Marka loo eego baan ku dhegeyso, marka loo eego aqoontayda, marka loo eego khibradayda, marka loo eego cimrigayga, marka loo eego caqligayga, marka loo eego codkarnimadayda, wasiir baan doonaya. Anigu nin intuu carruurtiisa mushaahar u qaata iska fadhiyaya ma yihi. Anuu caalamkaan la hadlaya, project proposal baan diyaarinayaa, dhaqaalaan soo kordhinayaa. Koonfur oo kale waxaan odhan karaa waa meel dagaalla ka socdaan, waqooyigan oo Somalilandna waa meel degan. Marka UN-to kale waxaan u sheegi lahaa, waxaan lahaa halkaasi waa unsecure area oo markaa ma degana. Branches, xafiisyada branches ka dhiga. Waqooyigana waxaa ka Somaliland waxaa ka dhigtaan head officeka hay'adaha UN-ta iyo international NGOska, halkan ha laga dhigaan odhan lahaa.
Siyaasi Maxamed Cali Bogi, siyaasi in badan ka soo muuqday shaashadaha. Siyaasi Maxamed Cali Bogi, waxaa baryahanba jiray khilaafyo badan oo waxa weyn soo noqonay, sida bananka Qool Caday iyo banka waxa weyn Wajaale. Bal aragtidaada?
Waxa weeye horta banka Qool Caday waa seerii dowladda, seerii dowladda weeye bankaasi. Kan Wajaalena waxa weeyaan ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxaa looga beeri jiray raashin. Markaa dowladdaa lahayd labadaa bamba, dowladdaa iska lahayd. Intii dowladdan Somaliland ee aynu dalka dib u qabsannay, waqooyiga ee Somaliland ay dhalatay, ayaa waxaa iska degay dad oo seerayaashii ama dhulkii dowladda de waa ogtiinoo guryihii xitaa waxaa iska degay dad ba iska galay. Waxaan odhan lahaa halkaa shacabka Somaliland mid baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa: waryaadhaheen, horta dowlad iyo dowlad la'aan wax ka dhaxaya ma jiraan. Dowladda dhulkeeda iyo dhulka danta guuda ha loo banneeyo. Seeraha qool bankaa Qool Caday waa seerihii dowladda. Seeraha dowladda markaa ka kacdaan, wixii ka soo hadha ee ama beerdad leeyey ah taasi waa gaar, laakiin seerihii dowladda dee dowladdaa lahayde. Dowladdii hore Siyaad Barre waa tii aad fadalka dhigteen. Waxaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Kaamtuug reer ka sokeeyey ma jiro. Qoladanina waxay tagtay, Arabna waxay tageen meesha la yidhaahdo Cafuufley cararkii, Ciidagalena wuxuu tegey Kaamtuug. Waa tii aad ka yaacayseen dowladdaaba. Waxaan idin odhan lahaa dowladda innagaa wax ku qabnay, dowladda ha la sii daayo xiniyaha, dowladdu dhulkeeda u daaya, xiniyo cusub ha ula soo bixina. Seerayaasheeda bankaa laysku haystay iyo meesha la yidhaahdo iyana ciidanka asluubta looga beeri jiray ee raashinka ee Wajaale, banka Wajaale, labadaa bamba waa dhul dowladeed. Dowladda shicibku xaqna wuu ku leeyahay, dowladduna waxbay xaq u leedahay dhulkeeda iyo danta guud. Intaba ha loo daayo dowladda, ha la sii daayo xiniyaha. Maalin dhow baa odhan doontaan dowladi ma jirto. Intaad dowladda xiniyaha qabataan oo qabiilka iyo kala daaya, qabyaaladda iyo kala joojiya, qaran iyo qabiilisma galaane. Weliba beesha dhexaan u sheegayaa, beelaha kale ee la degan Somaliland waxaa ka qafal xun beesha dhexe ee aan anigu ka soo jeedo. Beesha dhexay laba hal inoo soo kala doora, inaynu qaran noqonno iyo inaynu qabiil noqonno, soo kala inoo soo kala doora oo igu soo warceliyaan leeh.
Siyaasi Maxamed Cali Bogi, waxaad ahayd dadkii xisbiga Wadani sida weyn ula soo halgamay, waxa weeyaan safka hore kaga jiray xagga halganka. Waa lagaa tegey, dhowr jeerna waad qaylisay. Horta halkii ku dambeeyna arrimahaagii?
Waa su'aal wanaagsan. Horta waxa weeye niyahow, hadallo badan baan idhi, waxaan se isdul taagayaa hadal bulshadu nooc kale ay u duday oo aanan anigu noocaa u odhanay. Aan noocii aan idhi waan idiin sheegayaa. Anigu ma odhan ama ixoolaysiiya ama xilisiiya ama ixidha, laakiin af Soomaaligii aan ku hadlay wuxuu ahaa, waxaan idhi aniga oo soo ninka noocaygan oo kale ah ee soo halgama marka kursiga la doonayo, ee aftahanka ah, ee hadalkiisu kala soocan yahay, marka guusha la helo lagama tago Ama suuqa laguma sii daayo. Marka hadalkaan idhi wuxuu ahaa dadkaa duway shacabka anigu waxaan idhi ninka anigoo kale ah ama jeelkaa la dhigaa ama jago saraa loo dhiibaa ama jeebkaa loo bixiyaa iskaga kaa tagee, laakiin suuqa laguma sii daayo. Haddaad suuqa ku sii dayso dowladdaadu kabaa la dulmaraya oo waxa weeye nin maaha dee si shicibkaasoo kale ahe, waa nin af hadalkiisuna meel fog gaadhayo, aragti leh, aqoon leh, cidla lagagama tago. Markaa waxaan ku idhi ama jeel baa la dhigaa intaad xilka haysato, ama jago saraa loo dhiibaa, ama jeebkaa loo bixiyo waxaa la magaalada gal. Markaa hadalkii shacabka Somaliland baa duduway xoolo iyo waxaanan anigu odhan bay yidhaahdeen.
Way siyaasi Maxamed Cali Bogi xilka uu doonaya waa xil nooceeya? Horta dadka dad badan baa isweydiinaya, uga jawaab.
Warniyo xilka aan anigu doonayo wuxuu ahaa marka loo eego aqoontayda.
Wasiir baa doonaysa?
Wasiir waana u qalmaa haa, waayo maalin walba waxaad aragtay oo aan dhaliilaa wasiirada uu Ciro qaatay inta badan markaan in ka reebo in yaroo fara ku tirisa waa dadkii shaqaalaha laga dhigi jiray bayroolka ahaa. Ciro hadduu iga xulan lahaa oo aniga iga tegi lahaa wasiir miidhan oo aniga iga sarreeya waan ku qanci lahaa, laakiin dadka maanta wasiirada uu ka dhigtay ama kuwa uu iga xushay ma aha niman aan isleeyahay Somaliland bay meel gaadhsiinayaan.
Waay siyaasi Maxamed Cali Bogi, haddii ifan laga dhigo wasiir, bal maxaad soo kordhinaysaa?
Anigu waxaan soo kordhinayaa waxa weeye wax badan baan tari lahaa.